أول حفظي حين بدأت، آخر جزء في القرآن، خير كلام فوق لساني، سهل في لفظ ومعاني، حين حفظت.
Waxaan soo qaadanay xadiid munaasabadan oo kale nabiga sal lla ly slam uu asxaabtiisa uu khudbeeyey, xadiiskaas oo dadka u diyaarinaya bishaas Ramadaanka inay diyaargarow u sameeyaan kuna sii talagalaan. Hadda alxamdulilah dadka wacyigelin badan ayay haystaanoo fursadaha la helay waxaa ka mid ah bisha in yani muddo dheer laga sii sheekaynaayo oo markii Rajaba la soo gaaro yani tirantiisa iyo ka warqabkiisa iyo dhalinyada qaarkood maalin walba waxay soo dhigaayeen Ramadaan imisa inooga dhiman, markaasay maalin intay wax ka jaraan intaasaa ka dhiman, intaasaa ka dhiman, ilaa hadda laga soo gaaro oo maalmo yar ay inooga dhiman tahay Ramadaankii. Marka baraarug fiican wuxuu jiraa ah dadku in Ramadaankii iyagoo u diyaarsan inuu soo gelaayo. Marka waa tallaabo fiican. Xadiiskaasaan soo qaadanay, wax yarna insha Allahu tacala waan sii raacin doonaa. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Ibnu Khusayma uu wariyey oo Salmaan Al-Faarisi laga wariyey radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sal alla alay slam fi aakhiri yowmin min Shacbaan. Wuxuu yidhi maalin Shacbaan maalinta ugu dambeysay ay tahay ayuu nabigu khudba noo akhriyey, bimacnaha oo ay Ramadaan la gelaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: ayuha annaas qad adallakum shahrun cadiim. Dada wuxuu yidhi waxaa hooskiisu idin soo qabtay, hooskiisu wuxuu idin hayaa, macnaha waxaa idiin soo dhow ayaa laga wada, waxaa idiin soo dhowaaday bil aad u weyn, shahrun mubaarak, bil barakaysan ayaa idiin socota, ayaa idiin soo socota. Shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay maalinta in la soomana uu waajib ka dhigay, wa qiyaama leylihi tatawucan, habeenkiina sunno falasho loogu talagalay. Man addaa fiihi, qofkii la yimaado oo guta arrin khayr ah oo yacni aan waajib ahayn, waxay la mid tahay sidii asagoo gutay oo kale waajib oo bilihii kale ah. Tusaale ahaan salaad subax oo bilihii kale ah oo Ramadaanka aan ahayn, labada ragca ee salaada subax oo bilaha kale ah ajir badan ayay leedahay. Soonka marka la gaaro laba ragcadood oo sunno ah oo soonka dhexdiisa lagu tukaday, ajirka laga helaayo waxay la eg tahay salaad subax oo aan Ramadaan ahayn ajirkii laga helaayo oo kale. Yacni sunnadii ayaa ajir waxaa laga helayaa sidii faralkii oo kale ah. Faralkiina waman addaa fiihi fariida, qofkii faral ku gutana kaana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaa, wuxuu la mid yahay 70 faral asagoo gutay. Oo laba ragcadood oo salaad subax oo Ramadaan ah waxay u dhigantaa 70 salaad subax oo bilihii kale ah, waana hal subax un. Marka waa bil sidaas ah. Ammaantii bishuu sii waday nabiga sal ly slam iyo ajirka ku jira in wax la sadaqaysto, in la soomo, in khayrka lagu dadaalo, in adkaarta la badiyo, in ducada la badiyo. Intaas waxay ahayd marka isu diyaarin iyo tahyi'a jawiga ah bishaas ayaa inagu soo socotay aan u diyaargarowno. Sidee baan ugu diyaargaroobaynaa marka aan kusoo dhaweynaynaa? Waxaan soo qaadanay horta in farxad la muujiyo oo bisha inaan ku faraxsannahay oo aynan ka naxsanayn waa inay muuqato. Dadka iimaankooda daciifka uu yahay markii ay 4 bilood ka dhiman tahay bisha Ramadaanka weli aan la gaarinba oo soo socota, yaa waxay sii tirinayan, waxay ku leeyihiin alla soonaa nagu soo dhow oo waxaa ka dhiman 4 bilood. Waxaa isweydiin leh soonku asagu waa meeqa bilood? Haddii 4ta bilood ee ka sokaysa ay yar yihiin oo soon wuu soo dhowaaday 4 biloodaa ka dhiman laleeyahay, soonku asaga 4 sano miya? Soo hal bil un ma ah. Marka sideebay ku dhacday afarna inay kula yaraato oo soonku wuu soo dhawaaday 4 bil baa ka dhiman, asaguna bil keliya uu yahay? Waa daciifnimo taas iyada ah. Saas marka ma la rabo. Waxaa la rabaa ibtihaaj iyo farxad. Nabiga sal lla ly slam markuu bisha Ramadaan ay soo gasho wuu u hambeleyn jiray, jaa'akum shahru Ramadaan, bishii barakaysneed ayaa idiin timid ayuu dhahay. Waa wax lagu faraxsan yahay, waa marti. Soonku wuxuu wataa martidaas wixii uu adi wax kaama rabo. Dadka qaar mogti martida way ka cabsanayaanoo martida maxaan siinayna hadday noo imaadaan oo aday wax kaa rabaan u maleeyaa. Soonku adi wax kaama rabo, wuu ku imaanayaa, kistiisiina asagaa wata, waa marti wixiisii wata. Adigu soon un markaad soonto, xadiiskiisu uu tilmaamayay risqiga qofka mu'minka ah Ilaahay wuu barakaynaya, wuu ziyaadinayaa. Saas daraaddeed bal soomadii aan soo marnay fiiriya, taarikh haddaad fiiriso wixii soon aan soo marnay maalmihii ugu adkaa, soon marka la gaaro meel aan wax laga filaynin unbuu Ilahay wax ka keenaya. Waa bil iska qabooban, waa bil barakadeeda wata, shayaadiintii baa la xirxiraya ama kuwo jinni ahda ama kuwo insi ahaadaana. Waa jawi loogu talagalay halkaas bil in laga wada faa'iidaysto. Marka inay saasay tahay, waxaan kaloo ku qaabilaynaa aan dhahnay inaan laabtana isu furno, bog cusubna habdhaqankeenna aan samayno oo dadka inugu xeeran, qaraabada, Iyo waalidiinta iyo asxaabta iyo bulshadeenna in baal cusub aan u furno kulligiis ku wada qotomo iskaalmayn. Hadda waxaa jira maalmahan baraarug fiican oo ah dhallinyaro badan oo waxaa jirta masaajidadeenna dhallinyarada joogta guddi guddi ay isu abaabulayaan. Markaasaa guryaha aan laga afuri karin oo dadku ayna waxba haysanin ayaa inta afuri karta intay wax ka soo qaadaan ayay u geynayaan. Beryihii hore waxaa wax laga sugi jiray bannaanka in wax nalooga keeno oo dowladaha Carabta ayaa afur samaynaysa iyo hadda alxamdulilahi Soomaalida mar badanna waan sheegay berigaas wax la inoo keeni jiray way ku mahadsanaa Carabtu markaas wayna dhaameen innaga oo innaga dagaalkeenna Carabta waan ka horreynay 90kii mar 91dii ayaan dagaal sokeeye galnay, ayaguna sanadihii hadda ugu dambeeyey galeen, innagu dagaalku inoo horreeyey, dhibaatada innaga inugu horreysay. Mar aan soo jabnay oon soo rafaadnay intii marka aan jabsanayn ayagu way dhisnaayeen. Saasoo kale waxaan dhaha markaas ayagu online ayay ahayn, soo internetka ma taqaanaan, Carabta online ahayd berigaas, innagana offline ayaan ahayn oo dagaalaha dhexdeena ka socday. Onlineku marka afur iyo masaajid la dhisay iyo waxbayna siisiin jireen, maxaa yeele offline baan ahay innaga. Hadda maxaa dhacay? Waan isdaba marnay, ayagaa dagaalo dhexdooda ka dhaceen, Carabtii way islaysay, offline ay noqdeen marka, innagana online aan noqonay marka Soomaaliya haddaan nahay. Marka dhallinyaradeena masaajidka joogta iyo masaajidaha iyo degmooyinkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed online-ka ay yihiin, ayagaa intay wax iska soo qaadqaadaan. Shalay ugu dambeysay kuwaan meel la fadhiyo waxay diyaarinayaan 100 qoys aan rabnaa masaajidka inta ku hareeraysan, masaajid xaafadooda ku yaalla, in aan maxaa yeelay inta wax haysata intaan ka qaadno aan u geyno. Alxamdulilah innagaa iskaalmaynayna. Soomaali weligeedba inta aan ku noolnay waxay tahay waa dad wax wada cuna oo iskafaalo qaada oo muslimiina oo isjecel, balaaya ka dhex adeegatay ma ogiye dadkeennu dad xun ma ah. Marka bisha Ramadaan markii la gaaro in sidaas aan isu kaalmayno oo magaalooyinkeenna iyo meel kastoon kala joogno inay is abaabulo oo intii aan waxaysanin wax loo raadiyo bisha Ramadaan ajirkaas iyo xasanaadkaas ayay leedahay. Taas waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay soonkan aan soomayna ku faraxsannahay, saas maxaa inaga dhigay? Amar baa la ina siiyey, Ilaahay baa amar ina siiyey oo waxaa layna yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laydinku waajibiyey. Waan oggolaanay. Oo hadda haddaad aragtid maalin Ramadaan ah qof aan musaafir ahayn, gabar aan cudurdaar haysanin oo bannaankaas wax ku cunaysa ama ku cunaaya, bulshada oo dhan maxay dhahayaan? Way la yaabayaan, war kuwan waqtigan wax cunaaya sidee bay wax ka yihiin? Mayna soomaynin, mayna muslim ahayn, maxaa ku dhacay? Waa lala yaabayaa. Maxaa yeele aayadda ayna fartay kutiba calaykum asiyaam. Soomaalideena soo khilaaf kama dhex jiro oo laisma dagaalin oo khilaafyo ma jiraan. Sida ay waajib u tahay in loo soomo, ay waajib u tahay in loo salaado, ayay waajib waxay u tahay haddii la iskhilaafana in la heshiiyo. Sunno ma ah, yani in la heshiiyo sunno ma ah, waa waajib in la heshiiyo. Fadliga laga helaya in la heshiiyana waxaa nabigu ku tilmaamay xadiidka Abu Daawuud, alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biafdala wax ka fadli badan min darajati asalaati waasiyaami wasadaqa, soon iyo salaad iyo sadaqo wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasa wuxuu yihi islaaxu daati albayn, dad iskhilaafay oo la hagaajiyo ayaa inta aan soo sheegnay ka fadli badan. Sababtu maxay tahay? Fa ina fasaada daati albayn, dadku hadday isku fasaadaan oo islaayaan, hiya alxaaliqa, way xiiraysaa. Laa aquulu annaha taxliqu shacar, tin bay xiiraysaa melihiye, walaakinaha taxliqu diin, diintay xiiraysaa. Maxaa yeele diintu waxay u soo degtay shan arrimood inay ilaaliso: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka. Haddii la isdagaalo, diintii meeshii jamaaco lagu oogaayey oo masaajidu ay camirnaayeen oo salaad taraawiixda lagu tukanaayey waa lagu kala qaxaaya, ilaan dagaalaa meeshii ka dhacay, diintii way dayacantay. Naftii waa la isdilayaa oo meeluu dagaal ka socdo naftii ma badbaadayso. Cirdigii wuu hallaabayaa oo waxbaa la kufsanayaa oo kuwaan Ilahay ka cabsana khaayimiina gabdhahay ku xadgudbaayaan si ay u dagaalamaan. Qof soo jeedo oo fayow iyo dagaalka ma gelaayo, war waxaan iga leexdu dhahayaaye, daroogaa la siinaaya si ay u dagaalamaan, jaad iyo khamro iyo waxyaabo balaayaa la isku daraaya. Markaasuu dagaal caqligiina wuu tegayaa, maalkii wuu dayacmayaa oo waa la isdhacayaa oo meel xunaa lagu bixinaya. Shantii arrimoodee diintu u soo degtay haddii ay dhacdo fasaadu daati lbayn, shantii way baaba'aysaa. Marka ma idiin sheegaan salaad iyo soon iyo sada wax ka fadli badan? Waa inaad heshiisaan.